Goboleedadii 30-ka dhisnaa sana la challenge garaynaysa oo maasha Allah tabaarakallah ah waa iiga muuqanaysa aniga, ma garat? Anoon dee faanayn macnaha. Waxaa la yidhi xaqiiqada wallahi saas weeyaan, ma garat?
Waa gartaa.
Marka dee dani macnaha waxa weeyaan meesha u socda waa iska garanaynaa Somalilandna waa iska garanaynaa. Marka waxa weeyaan, marka nin si xeero loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Innagu see maamulkeena u dhisnaadaa, siyaasadeennan aanu ciyaarnaa, waa garanaynaa, hadda cidna inoo tilmaami mayso. Marka maasha Allah, anugu si qurux badan bay ila muuqatay. Hadalkana la kala aqoon oga, falanqada aniga waa layga qurux badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay niyo. Dad badan baa leenka igu jira, hoos baan kuu dejinaya, raalliga ahow. Dadkaan hadlin siida Suldaan, kadibna Caafi Dhuuc iyo Xasan baan isku xijinayaa. Suldaan siida, ninka suldaanka Afridiya u saaran yahay, siida. Halo. Siida inaad may suldaankan maaha, Suldaan Axmed maaha, waa ninkaas suldaan ugu
Asalaamu calaykum. Waa aniga umalaynaya ninkaad sheegaysa, ma aniga?
Suldaanka guud ee SSC Khaatumo. Okay, horaan uga soconna. Xasan oo siida, Xasan oo siida, muud buu isku ilaawey. Xasan oo siida, Xasan, Xasan.
Haa, ma maqashaa?
Haa, siida, bal ku tuura adiga lafta.
Aad baan adiyo qolkaba aad baan
Lifekana ha lii sheego, billah calaykum, caawa baasho.
Adiyo qolkaba aad baan u salaamayaa. Xaggaygaan ka muudhka ka waayey, marka aniga kulahaa iga qaad, maasha Allah. Warmayow, horta aad baan u salaamayaa ninkaa reer Isxaaq nagala joogana, isna si gaaran u salaamayaa. Marka ilmaha reyaalow, siyaasadda horta wax la isugu naxa maaha. Ninkaa halkaa taaganaya ina Khaliifna waa nin siyaasiya. Siyaasadduna nin walba dan buu leeyahay. Waa tii horta ahayd in federaal iyo xaggaa loo dhigay ee anigu waxaan rabay in xagga Maraykanka iyo meelaha aynu u kaxayno oo odaga kor u kaxayno. Hadduu soo guriga noqdayna nasiibkiisa ha qaado. Dalkana ninkii waxgashaday iyo ninkii meeshii adkayd ka qaatay unbaa meesha joogaya. Maantana waaba ka ballaaran tahay sida la moodayo. Madaxweynihiiba Warsangeli baanu ku wadnaa haddaanu nahay reer SC.
Warsangeli waa kurteen ba.
Warsangeli baanu u dhiibaynaa, ma garat? Baashi waa adkaatay.
Baashi Baashi magaaladii Karinta Beelwey baa ka tuurteena, maxay tahay? Haye.
Badhan bay tegaysaa, habar wadaagnoga habar wadaag banaa, badhan baynu geynaynaa.
Waa gartaa.
Waa fogaatay baashii, ku-xogeen yar iyo baarlamanka iyo meelahaasaynu eeganaynaa, ma garat?
Waa gartaa.
Qolada reer Isxaaq lafteeda dee deegaanka waxbay kolley ka degaanoo iyaga laftooda waa gogosha waa imanayaan, ma garat? Marka baash sida la moodayaba maaha, waa ballaaranaysaa. Ninkii markay xinjiraha lahayd qaadan waayey afkiisa maanta ka caddeeyeyna, cidina markay soo nasatay kula baalkiyoobi mayso. Qoladii maamulada dhinacyada ka shaqayn jirtayna dee shantan inay nastaan baaba xaq ay u leeyihiin.
Waa gartaa.
Hadda ma garat? Waayo weli hawl badan baa inoo dhiman. Marka raggaa kalena hadalkaa la siiyo, baashiina fogaato.
Warsangeli Baasha Warsangeli
Sanadka maba Warsangeli baynu basiinaynaa, ha, aad iyo aad.
Aad baa umahadsanta Caafi, soo dhow. Kaashaygii ismaynan maqal waayadan, ismaynan maqal muddo. Bal inaadeer soo dhow, maxaad xog haysaa? Bal lifeka waxaan codsan intaanasaan Caafi qaadanin. Daahir, soo dhow adiga. Ninka Somaliland ugu qarqar, soo dhowow. Waxaad samaysaa horta bal muurka gala, muurkay gala. Roob, soo dhowow.
Dhawahay in adeer, waa mahadsan tahay, waa Daahire.
Ha, saldanadii waa laftarkeeda waa wadanaa dee, Warsangeligiina ma aragno. Waxaan rabaa bal horta lifeka ii share gareeya oo shashada ii garaac, live goolkana ii qarxiya. Siidaa bal Caafi Dhexo, maxaad xog haysaa? Bal soo dhow, bal ilaa 5 daqiiqo bal kusoo kokow, lifekana ii share gareeya.
Bismillaah, aad baan
Anigaa reer Maakhire, miyaadan garanay?
May Sultan, adigu saacadda laga bilaabo madaxweynaha Khaatumaa tahay niyo Dhubaanto aday kugu daba feelayaan iyo dadkan qalqaylinaya horey dhow. Siida. Siida, haye.
Jamaal baan wadanaa.
Haye.
Aad baan idin salaamayaa, salaamullahi calaykum. Waxaan u malaynayaa dee warbixinta waad haysaa dowladda dhexena ay soo saartay iyo maaragtay jaangoynta iyo dhammaystirka doorashooyinka SSC Khaatumo. Maadaama ay oofinayso dowladda dhexe qodobkeeda dastuuriga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, doorashadan Sida waajibka ah dee xaqa wuxuu ka saaran yahay dowladda dhexe marka laga tago dee deegaanka iyo bulshada iyo maaragtay isku dubaridka, laakiin jaangoynteeda waxaa iskale sidii horey bay u dhici jirtay ama maamul goboleedyadii hore bay usoo dhisi jirtay, dowladda dhexe ayaa xaq u leh. Bishan toddobaad 10-keeda insha Allah haddii lahayd mabay shirkii muddaysay iyo waqtigii la isugu imaan lahaa. Waxaa kasoo horeeya shirkii Maakhir oo iyagana Ceelbur lagu qabanayo. Siyaasiyiintii reer Maakhir iyaguna halkaa jooga, kabacdi la isugu soo biyo shubanayo meesha la yidhaahdo Lascaanood iyo xarunta dhexe, halkaa dowladda iyo maxaan kuu sheegay institutionka lagu dhammaystirayo. Laba nin baa kolle hadda musharaxa oo cadcad, waa Jamaal iyo Firdhiye iyo ninka Cabdirasaaqa. Marka dee dadku waxay wataan inta badan Jamaal bay qaybtood wadataa, qaybo Firdhiye wadataa, qaybo waxay yidhaahdo maxaan ku sheegay Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waxaan u malaynayaa wuu harayaa oo kolley saan u malaynayo inuu harayaan u malaynayaa. Waxaan leenahay
Maxaa dhacay? Siyaasiga sawtila lahaa ciidamo waaweyn baa wato, ma garbo badan kuma taagna miya? Caga badan kuma taagna miya? Siyaasigu waa rugcadaaye.
May, garbo badan kuma taagna. Inta wadata waynu iska garanaynaa. Waa inaha uu maaragtay isla xulufada isla ahaayeen. Marka waxaas wax meel sii gaadhaya ma aha, wax ilka badan lena ma aha, wax wax goynayana ma aha. Marka siyaasadiisa iyo baahan garoonkiisa dambena gadaal baa loo eegayaa. Cidda wadata iyo cidda uu ku daaban yahayna gadaal baa loo eegayaa. Sidaa iyo darteed isagu saaxadda wuu ka baxayaa. Marka hawsha meel fiican bay maraysaa.
Waa gartaa.
Doorashaduna insha Allah haddii ilaha idmo, adigu waxaa u malaynaya hal bil inay maaragtay dib loo yar dhigay ama 2 bilood wax saasa, maadaama bisha toddobaad 10-keeda shirku la qabsoomayo, tobnaadna ay ahayd doorashada inay abow saalow.
Ha mur hala galo, waa codsi, waa codsi dadka ii imaanaya qolka live-ka.
Marka ha aada weyn qolkana inoo share gareeya. Marka halkaasay wax marayaan, meelo fiicfiican oo guulo ah oo maaragtay calawaleyna bay marayaan. Dee bahashu waa isku dubadhacsan tahay, waa isku dubadhacsan tahay. Dee dowladda safiirkii Khadar baa isaguna beri mise beri dambe imaanaya. Kii Turkiga qudhiisu waa imaanaya sida aan xogogta ku maqlayay weegagan soo socda. Mashruucyo badan oo dhagax dhigayana dee kulle waa la ii sheegayey. Marka meelo fiican bay wax marayaan. Marka waxaan leenahay odaygan Cabdirasaaqna waxaan leenahay adeer gacaliye, tripkan tripkaagii ma aha, tookada dambe iyo maaragtay waqtiga dambe.
Insha Allah.
Markaas insha Allah markaa waa kusoo sharaxaynaa, waana kusoo dhisaynaa, laakiin bal shanta noo naso. Shanta noo
Maya, aniga laftirkayga caafiya oo aan kugula dhuuqe xoga odayga prime minister iyo xoga madaxweyne Soomaaliyeed iyo soo kuma qurux badnayn Puntlandan iyo meelaha sokeynta odaygu inaga daayo iyo Soomaaliya khaatumadan iyo xoga.
Absolutely. Anigu waxaa ma rabay inaan madax ra'iisul wasaaraha u dhisaaban dee qorsheynayaba tripka hore ra'iisul wasaare ahaan baa u waday.
Waa gartaa.
Ra'iisul wasaarahan u waday.
Ama senator.
Ah, meelaha kor.
Senator wax jira ma senator waa meel hoose. Ninkan waxaan rabaa inuu meesha ugu sarreeyo fadhino. Ninkan maxaa kugu dhacay? Madaxdii guud wey haye.
Ah, anigu marka waxaa la waday inay Khaatuma dhisto oo maaragtay ra'iisul wasaaraha ay u dhisto, laakiin hadduu gadaal usoo laabtay waxaan leenahay ka dambe soo raac, ka dambe, ka dambe, ka dambe soo raac. Aad baan kuu salaamayaa Garad. Ah, Garad, aad baan kuu salaamaya.
Yaa kale
Maraya.
Ma qaata.
Sida Daahiro, sida Daahiro Sultan.
In adeer horta waan ku salaamaya in adeer. Maxaa la yidhaahdaa horta niyow Cabdirasaaq Khaliif horta dee markii xaqiiqda laga hadlo horta goor fiican buu inala shaqeeyey, wax fiican lagu qabtay intii ugu dambeysay marka laga reebo dee inuu SLMta ku jiri jiray, laakiin halgankii door fiican buu ku lahaa, waana nin oday oo deegaanka ah, absolutely. Marka in adeer horta maogtahay waa intaas dee wuxuu ku wanaagsan yahay, dee way jiraan wax badan ku wanaagsan yahay dadkiisa inuu la dareen noqday, inuu xilkii kasoo tegay maamulkii Somaliland uu hayay, arrimahaasoo dhan waa ku wanaagsan yahay. Laakiin waa ku mahadsan tahay baan leenahay, laakiin doorkan
Ha, doorkan
doorkan doorkiisii maaha. Anigu waxaan leeyahay doorkan Firdhiya u wacan, madaxweyne Firdhiye, sababta inaad dowladnimadii salka inay dhigataa loo baahan yahay oo ay micnihii socod, micnihii dowladnimadu waxay u baahan tahay dee inay adadkaato xoogaa, ma ogtahay, oo aan xoogaa, ma ogtahay, wuxuu curdin markay tahay dee ilmuhu markuu yar yahay dee.
Soo qabo, waa kuu soo laabanayaa, qof kale soo qabo.
Marka Inaadeen anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Firdhiye ugu habboon baan isleeyahay, sababtoo ah absolutely Jamaal laftigiisu waa nin aad u qadiyad adag oo xagga, ma ogtahay, Somaliland iyo Puntlandna gacan saar lama laha. Waa nin aad u qadiyad adag. Waaba waxay isku diideen ba berigu wasiirka qorsheynta ahaa. Marka
Ee dowladda Farmaajo soo maaha ninkii weliba xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ee Muqdisho u yaaca istaajin jiray, soo maaha Jamaalku?
Absolutely.
Dowladdii Farmaajo.
Marka inaadeer waa nin qadiyad adag. Marka ninkan Firdhiya laftigiisu, inaadeer, Firdhiya meel fiican bayna soo gaarsiiyey. Firdhiya niyow, Firdhiya waa nin qaaliya weeye, waa nin qaaliya. Marka inaadeer Firdhiya doorkiisii weeye, laakiin doorarka dambe dee absolutely wax dhiba male. Dowladda markay xoogaa adadkaato oo dee inu dhulkeena si xuduudaheena sugano oo iminka weli ma ogtahay dhul bayna ka maqan dee Ceergabayo. Marka oynu maamul ilaa Laas Qoray, ilaa maxaa la dhahaa Ceelaayo, maxaa la dhahaa ilaa Laas Qoray ilaa
Waxaa qolyihii Puntland ahaayo wax wata, xitaa qolyihii reer Puntland ma arkay. Caaw reer Puntland xagee jira? Waraada dhooqada inaga daaya, bal hore inoo wada, bal sii daaya.
In adeer marka
Loog baa isku xidhay reerkii.
Inaad soo kufinaya, inaad soo kufinaya. Marka inaadeer de maamulka hareeraha la iska taago.
Qof oo reer Puntland oo meesha yimaado oo
Maamulka
qof oo reer Puntland oo meesha imaan karo dad la dooda.
Maamulka dee annaguna odayaashii nimankii waa adigii shalay niman horgallaa waatay hadleen, ma ogeyd?
Haa, saldanada xogaa anigu waa saldanada nin afkaygu ma qabto, waa ka warwareegay odayaashu.
Tug, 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 War maanta raaligelin baa la bixiyey, maantadan raaligelin baa la bixiyey, niman apologize baa la bixiyey, ma daawanaysa?
Maya, anigu saldanada waan ka warwareegaa dhowr siyaaboodba, waa saldanada anigu.
Raaligelin baa laga bixiyey. Marka inaadeero waa la shirayaa, way isu imanaynaa, Maakhir iyo Khaatumo way midoobayaan, dowladnimada waa ballaarinaynaa. War waxaynu noqonaynaa innagan cidna uma baahnin inagu Maakhir iyo Khaatumo marka isku darno.
Maya, inaan insha Allahu tacaala inaan bahasha
Tani waa dhaqaaqday, tani waa dhaqaaqday.
Waa
Waniman yahow, laakiin ilaa iyo iminka taageerayaashiinu ma xuma oo ninkaa wadataan ma xuma. Yow, Dhulbahantii Khaatumo way ku gubatay bahashiiba, iminka Warsangeli bay gacanta u gelisay, waa naga qabtay.
Maya, awe, macnaha waxaan ka wadnaa lacalla hadiiba yani bahashu haddii wax la fahmi waayo siyaasadda waa la bedelayaa, ma garata?
Eeg, haddii wax la fahmi waayo waxa weeye haddii faraha lagaga gubto ay xaaladdu adkaato waa
Fiir, adduunka waxaa jirta waxa la yidhahda plan A iyo plan B. Hadda ninkaa Jamaal baa plan B noo ah. Hadduusan Firdhiya soo noqon, ninkaasaa noo cuno, nin kale oo noo cunayaa ma jirto, ma garata?
Oo ninkan iminka aqoon-yahankaa siyaasiga ah ee aad la doonaysay inuu Soomaalida oo dhan u taliyo, cabsida aad doodaadii hore iyo bar adigu Darwiishow, waxa weeye isyar waafajiyo, ma cabsi aad ka baqday oo waxa weeye xaaladiisa siyaasadeed aan habi ku ahayn baad isu dhaafisay, mise levelkan inaad waxa weeye ninka kaala sarreeyey inuu yahay deegaankiisa inuu u adeego?
Nin horta aniga Cabdirasaaq Khaliif aniga moogtahay, waxna waa iska caadifad iyo dadka waa iska dareen hadla, waxna waa xaqiiqo.
Oo ay
Anigu sababta kow ninkan odaygu ma rabo inuu meelo hoose yimaado. Qofka madaxdan hadda maamul goboleedyada Qorqoor iyo ma rabo sidaas kale iyo Dani iyo inuu GB noqdo, meelaha hoose taagtaagnaado ma rabo. Anigu waxaan rabaa ninkan inuu noqdo sida Xamse Cabdi Barre oo kale, inuu noqdo, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, waxa weeye Xasan Sheekh oo kale, inuu meel Xasan Cali Khayre waaweynka inuu la gogosto, laakiin ma rabo meelaha soka. Taas waa ta koowaad. Niyo iyo hawlo kaloo jira iyo siyaasadiisa aanan rabinba waqti xaadirkan ma rabo, Ilaahay bay dilaya mog siidaa Robow sidaa soo.
Garad, aniga si aniga anaa markaa qaadanaya garaad si aniga.
Odaygaana rabin ilaa baasha waqtiga laguma fiicna, siidaa haye.
Anaa u soo horeeya amaynaya dadka meesha fadhiya.
Waa gartaa.
Waa in wada salaamay kulligeen. Horta ninka Cabdirasaaq Khaliif dadka dhahayo maalin ay xaaladda adag tahay buu noo yimid oo wax nala qabtay. Waxaan u sheegayaa siyaasadda dadka yaqaano, ninkaas wuxuu ku jiray xisbi la yidhaaho Wadani buu ku jiray. Xisbiga Wadani baa isqaybiyey oo mucaarad ahaa oo markaas la jaalangareynaya xisbiga Kulmiye
ee meesha markaa
oo madaxweynaha u ahaa ninka la yidhaahdo Muuse.
Ha, marka ninkani mucaarad buu ahaaba.
Haa, mucaarad buu ninkan ahaa maalinkaas. Xisbiga qaar buurahay galeen, qaarna Laascanood baa loo soo diro, la yidhi halkaa fadhiista. Kuwii Laascanood loo soo diro asaga ka mid ahaa. Ilaa maalinkii u dambeysayna oo iscasili doonana, xitaa qolada ayaga waa la haysto, waxaa lagu lahaa ninka inka tirsanaa maxaad u dirteen, laba huwan baa tiin baa lagu hayay.
Waa garta.
Horta dadka nooga dhigay inuu waxtarnimo u yimid maaha, asaa naftiisa la soo cararay. Bilowga horena waa lasoo dirsaday oo rag baa soo dirsaday. Wixii ka dambeeyana naftiisu la jooga meesha. Haddii marka waxaan ay daacad ka tahay, maalinka doorashada la gelahayay.
Barta ayaduu taagnaa. Weliba anugu hadda waxaa igu maqaalaa inay dadka dhaheen lagu qalqaaliyo oo la yidhi soo sharax qofka muudgala Somaliland u qoranta u
Awow, muurgal, muurgal, xoogaa dhowr jeer baan codka igu lahaa dhacay, abo waa ilaaway inaan ku dhahay. Haye.
Awo, muur ma geli karay, geli adigu muurka.
Haye.
Haa, muudka xogaa qofka ma arki karo, waa runtiis.
Haye.
Aad u mahadsantahay. Doorashada maalinkaas uu ka yar wareegay, muusan gelin. Hadda maantadan marka buu ka hadlayay, uu lahaa maalinka hore duruufo jira awgeed baa ooga leexday. Duruufahaas marka dadka ku qaatay, ninka ku qaatay oo ciidankaas maalinka ayadaa meesha hortaagnaa 25 beri gudahood gumays ku geeyey, Ilaahay baa geeyey, oo daaro dhisay oo maamul dhisay oo baabuur maaragtay tabcay ee maamulka uu leeyahay, inuu maanta marka noo soo istaago uu yidhaahdo meeshii halkaas ahayd.